Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaab waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafooto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan bacaan baan ka ahayo. Ciro, labadeena isku teetala. Maalin dhowta waad hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahoodaan ugu tegena. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabaya. Macalin Kalafoota si fiicanna waynu isu garanaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsananaa insha Allah bismillahi kariim. Labadeena isku teetala, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoota baa isku teetala. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada, insha Allah bismillahi kariim.
Laba qodob buu ka dhawaajiyey. Wax la yaha personal attackna wuu sameeyey. Anigana sideedaba haddii xagga Somalilaanta waxa ka kacaba laga maro, waaba wax xamaasadoodaaba. Adiga waxaan kaa codsanayaa share-ta iyo followda iyo like-ta iyo ninkan inaad si toosa u horgeysaan muuqaalkan. Marka hore horta title buu sheegtay aanu lahayn. Waxa la yidhi, mahmaah yar baan ka horraysiinayaa ee dacawa intay halkaas soo martay bay wadda libaax maalin walba maro jiifsatay baa la yidhi, iyadoo doonaysa libaaxa laftigiisa in lagu soo eedeeyo. Libaaxii baa dhinac uga baydho oo iska fahmay oo deetana wuxuu yidhi: "Dacaway, waan ku arkaa inaad waddadaydii seexatay, laakiin baqdi kaagama baydhay, waxaad doonaysaa aad aragta ayaan arkaa," buu. Labada qodob uu ka dhawaajiyey horta si toosaan uga jawaabayaa. Title-ka uu isagu leeyahayna runtaan u sheegaya, dadkuna waa wada garanaya. Ninkan horta marka hore TikToker weeyaan, TikToku joogi jiray, maantana nin YouTubera kusoo baxa wax ka duubay, waana maanta saa u hadlay. Ninkan wuxuu sheegay inay Ceeri Gaabo ku noqonayaan. Waxaa kaloo uu sheegay Ciro inay isku title yihiin. Marka hore horta Ciro waa madaxweyne, adna macallin baa tahay, kuma xaqiraya. Weliba waqtigii Somaliland mushaharka ku siin jirtaad macallin ahayd, haddeer anigu macallinimadaada ugrama hayo iyo markaaba. Taasi waa taas, iyadu dadkuna waa wada garanayaan. Macallin Kalaafooto adigaaba isugu yeedhaya, isna waa madaxweyne Ciro. Taa markaan ka imaado, anigu cid kale ku barbarhi maayo. Adigu Ceeri Gaabo markii hore wixii kaa kaxey ma garanaysaa? Ugu horreyn ninkani waa macallin Kalaafoto, waa ninkii abaabulkii dagaal ee ugu horreeyey Ceeri Gaabo ku soo qaaday. Waa ninkii Dhulbahanta ka dabaa calaacali jiray, yidhi: "Nalamaa tashane, maxaad ciidanka u geysay Ceeri Gaabo?" Waa ninkii cararay maalintaa aad carartay. Kalaafoto, runtaan kuu sheegayaaye, xabadi ma kaa daba dhacaysa oo ma ka cararaysa? Ninkii ridaya anigu ahaa, waana ikan. Bal dafir waa taase. Dhulbahantoo dhan baa xitaa ku wada ogaa oo maalintii Ceeri Gaabo aad ka carartay waxyaabaha laysku ciilkaambiyo adiga lagugu canaananaya waxay ahayd: "Kalaafootay, adigoon dagaal aqoon u lahayn maxaad Ceeri Gaabo ka doontay ee inamada yarar u lugeysay?" Iminkana waxaan kuu sheegayaa arrinta Ceeri Gaabo markaan kaala hadlo, wixii nabadgelyo ku imanaya ee ku joogaya ee reer Somalilandna waa caadi, haddaba waa joogaa. Qofka sidaadan oo kale u hadlaa ma iman karo. Wixii aad iminka ku imanaysaa ma waxaanaad markii hore sidanba oo hadda aad soo qaadatay? Ciddaad isku hadlaynaysa baana garanayn ba anugu. Taa halkaa haddii aan kaga imaado iyo Ceeri Gaabo, iyada lagu wada hadli maayo. Ceeri Gaabo waad garanaysaa, raggii isku kaajay, raggii ooyey, kuwii aanu iskaba sii daynay, taa waad garanaysaa. Laascaanood adigaa lahaa war, maantana waxa weeye jabhadda Somaliland ka go'day. Haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud u tagto, awalba Xasan Sheekh Maxamuud ways haynay. Waayahay, halkaa haddii aan kaga imaado title-ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo hadalkana daba socotee uu yidhi ciddii tallaabo xagga Somaliland u soo qaada, ma waxaad moodaysaa inuu Firdhiye la hadlayo mise waxaad la moodaysaa inuu Kalaafooto la hadlayo? Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uma qalmo madaxweyne Ciro inuu la hadlo, sababtoo lamaba hadlaba. Cidda uu la hadlayey ee cadowga Somaliland ee tallaabada ay xaggan u soo qaado uga digayay, adeer, waa China iyo Ruush iyo kuwa maanta ka soo abaabulaya ee soo hubaynaya dhallinyarada reer Somaliland ee Sool hareeraheeda ku nool, ee ay ugu horeyso Masar iyo China. Kuwaasoo horta la hadlayay malaa waan laguu sheegin dee. Sool tan aad maqasheena waa Somaliland, if iyo aakhiraba haddaynu tagno. Sanaag tan aad sheegaysana ma wixii jabhadaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud la socda? Xasan Sheekh Maxamuud ee Ninkii dee horta la socdaa dee waa jabhad. Waayahay, intaad Ciro iyo xitaa Firdhiye is ag dhigayso, Firdhiye annaga waa barasaab gobol jooga, weliba Sool Bari jooga, oo annaga naga tirsan oo haddeer naga yara duday amaba khilaafaad Somaliland dhexdeeda ka yimi uu sababahaa dhalay. Arrinkaa halkaas iyada waan kaga imanayaa. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud kanaad ku ordayso yaa aad nafta bidaysaa. Horta marka hore isku title ma yahin Ciro. Waa ninkaa dhulkiisa dhisanaya ee dhallinyaradiisa iyo deegaamadiisa maanta waxa ka socda aad arkayso, iyo ninka maanta dalka iska dhan dunida usoo shaxaadaya ee caalamkii wadnahaasi caddaaday sidii ay Soomaaliya markay meel timaado ee kasoo qayb gasho shir inay dawirsanayso waa la garanaya. Kii waxa u dambeeyey Africa, cimilada Africa ee Addis Ababa ka dhacay, waa kii 60 milyan ka dawarsanayo wadawey. Adeerow, anigu waxaan kuu sheegayaa, Kalaafootay, Somaliland xaggeeda waxa u soo kaca far hadday ku taagto shan baa u taagan shan. Haddii aad arrimaha aad waddo haataniyow, nin baaba talent laho qaabkii uu jawaabi lahaa garanaya oo si professional ah markuu madaxweyne la hadlayo isleeyahay wax ka sheeg u hadla. Ninkan cid kalaaba ha hadasho, anugu ninkan TikToker baan u aqaanay, TikTokgiisii ilmaada reelow daaya reer Soolow. Anigu reer Soolow waxba ka sheegi maya. Ninkane personal attack uu sameeyey, anna sidoo kalena ula hadlo. Hadduu Cergaaba imanaya dee cidi kama hortaagin, ma cid baa ka hortaagan? Meel macallin Kalaafoota ahayn oo kii shalayba ka cararay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne waa madaxweyneheeni, ninkii la hadlaya, ninkii wax tabanaya, ninkii laakiin qof professional ahoo qaabkuu dee wax u odhanayo garanaya ha loo soo diro, ha la yidhaaho. Wixii kale waa madax cambaarayn weeyaan. Waxa isku title baynu ya aniga iyo xitaa Firdhiya ma odhan karo la title baan, waayo isaguna waa nin dee Sool Bari maamulo oo hogaamiye u ah SSC. Aniguna waxaan ahay ninkaa youtuberka halkaa ka hadla. Isku title manihi, dadku inay isxaaqiraan ma wacna. Madaxweynaha Xasan Sheikh iyo baan kuleeyahay Cirra xitaa isku title maaha, Ilaah bay ka tahay. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijka qodobada aad ka hadashay, Kalaafotoy. Qodobadaas waa kuwii horta, arrimahan waa kuwii TikTok lagala hadli jiray. Nin youtuber baa kuu soo galay, wuxuu is yidhi ninkan waa macallinkii aqoon ka faa'id. Wixii kaga soo baxayna intaasay ahaayeen. Intaasi horta waxa weeye cid ay wax yeelaysaa ma jirto, laakiin cidda maanta madaxweynaha kaa xigta ama ka sokaysa ama Somalilantaad aragtay, maxaa sheegay, aan dhinaceeda dhinaca ay ka taagan yihiin aan waxaan oo kale laga odhan, waa aniga sida kiniinkaa saddexda waqtiba kuu qorayaa. Haddii aanad arrimaha noocana joojin iyo madaxda aad afka kusoo taagayso, ya maanta qof anigu xitaa qof aqoon-yahano professional ahoo sidii madaxweynaha loola hadli jiray garanaya dee kama gubteenba. Kalaafoto oo mushaharkii macallinka aanu ka jarnay maalintii Xamse Cabdi Barre meeshaa yimi ayaa maanta leh madaxweyne Ciro ee caynkaa iyo caynka. War arrinkaas daboolka saar, TikTokgaaga ku noqo. Cerigaabana waad garanaysaa dhinacay kaa xigto. Wax lagu hanjabo maaha, waa ficil weeyaan. Yah, ficil haddaad hayso maba halkan kamaad sheegteenba. Hore waxaad u maqli jirteen hore iyadoo nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclaa isu heeseen. Heestaas waxay ahayd: "Mudaaga aarsadee mashaqada yaqaanaa miidaan ciyaareed marba kama calaacale, taadu waa ismaqashiis." Cerigaabo ninkii doonayaa meesha ay ku taallo wuu garanaya. Wixii aan nabadgelyo ku imanayna wallaahi baan u ogolay uu ku wada joogi karay oo aanay soo geli karinba. Ya Cerigaabo mid kalaa samaysatay mianay tii ahayn? Waan idin salaamayaa dhammaantiin, laakiin waxaan idinka codsanayaa share-tii, follow-da iyo like-ta. Ninkan horgeeya muuqaalka madaxweynaha dib dambaysa hadday uu xitaa hadalkiisa afka soo mariyo iyo wax ku saabsanba Somaliland waanu wada leenahay, kama xigo. Wixii doona jabhad ha noqdo, wuxuu doonaha qofkii, laakiin nabadgelyo ku joogaya tan sii joogi karaya. Inta aan kugu ixtiraamayana waxa weeye inta Somalilandnimada kaa yar dhadhaminayo mushaharkaa dhowaan adiga lagaa jara. Waan idin salaamaya dhammaantiin, tan iyo kulanti dambe.